Laba faras lama wada fuulo. Soomaaliya, Yuhuud iyo Puntland uma wada dhexayn karaan ee mid ha raacaan. Waa fariin uu Suldaan Siciid Maxamed Garaase u diray madaxda Puntland oo ilaa hadda wax war aan ka soo saarin aqoonsiga Israel ee ay ku aqoonsatay Somaliland, xilli uu Madaxweyne Deni ku sugan yahay Imaaraadka Carabta. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa si cad ugu baaqay in hoggaanka Puntland ay muujiyaan mowqif rasmi ah oo ku saabsan aqoonsiga Israel ee Somaliland, isaga oo ka digay in aamusnaanta arrintan ay dhaawacayso sumcadda siyaasadeed ee Puntland, isla markaana ay halis gelin karto midnimada Soomaaliya. Suldaanka ayaa fariin adag u diray madaxda Puntland oo aan weli wax war ah ka soo saarin go'aankii Israel, isaga oo xusay in sharafka awoodda ee Puntland ay ku dhisan yihiin karaamada shacabka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhaqanka iyo ismada, isla markaana aan la aqbali karin in hoggaan mas'uul oo ka aamuso arrin saameyn ku leh madax bannaanida qaranka, isagoo tilmaamay in go'aano ku salaysan dano gaar ah ay yeelan karaan cawaaqib fog oo saameynaysa Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka ayaa sii adkeeyey in hoggaanka Puntland laga sugayo war cad oo qeexaya halka ay ka taagan yihiin midnimada Soomaaliya iyo jihada ay rabaan in ay raacaan.
War cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la iskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan, waa inay mid raacaan.
Suldaan Garaase ayaa intaas kusii diray in isimada iyo odayaasha dhaqanku aysan qarin doonin mowqifkooda, balse ay si furan ula hadli doonaan shacabka, iyaga oo tilmaamaya wax ay u arkaan mid dan u ah shacabka. Wuxuu arrintan ku xiray aragti qaran iyo mid diimeed, isaga oo sheegay in awoodda Soomaaliya ay ku jirto midnimo, ka hortagga shisheeye iyo sidoo kale ilaalinta aqoonsigeeda dal Muslim ah. Ilaa hadda maamulka Puntland wax war ah kama soo saarin aqoonsiga Israel ee Somaliland, xilli ay dood xooggan ka socoto gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba, kuna saabsan saameynta siyaasadeed iyo sharci ee go'aankaas.